Maalan wakhtiga duhurka ku qorani duhurkii sharcigaha maaha. Wakhtiga masaajideenna Sudan ee duhur ku qorani duhurka sharcigaha maaha.
Soo dhawaada saaxiibadayda qaaliga ah. Muuqaalkan waxaan idinkugu hayaa sheeqeena weyn ee Fadiilatu Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Aw Haaruun oo halkani ka sheegay in gaalada iyo dhayalkooda tiknolojiyadda ah inay maantay gaarsiiyaan salaadaha saddexda waqti oo ay ka mid tahay labada waqti ay ka mid tahay duhurka iyo casirka, in ay gaarsiiyaan xilliga aana loogu talagelin salaada saxda ah xilliga la dukado. Saacadaha masaajidka la iska suranayee la isticmaalayo inuu Sheekh Mustafa ku sheegay inaysan haleelin wakhtiga saxda loogu talagalay ee salaada duhur iyo casir la oogo, taas oo Sheekh Mustafa iclaamiyey ama bayaamiyey, mujtamaca muslimiintoo dhanna u bayaamiyey iyo weliba kuwa Soomaaliyeed. Ayaan dib aniga waxaan isku howlay saacadda horta inaan dib ugu noqdeen u baaro maxaan saacadda kala kulmay Sheekh Mustafa hadalkiisa kadib. Waxaan arkay dhowr qaaradood oo kala duwan inay isku wada daqiiqad noqdaan, taasoo suuragal caqligu iyo maanku ii diiday ay ila noqotay. Weliba inta qaaradood ee wall o'clocka ee moobeelada iska leh aan wada eegay fiiriyey inay ka soo wada baxday kulligood inay isku wada daqiiqada yihiin, adigana waa sood u hubin kartaa. Dhowaan ayay ahayd markii dalka Maraykanka ee u iibsaday Muslim Bro midka masaajidka aadaama. Ujeedka loo iibsaday iyo hadalka Sheekh Mustafa ee hadda imaanayo maxay iska soo shaabahayaan? Ma u malaysaa in loo soo dagaal tegay in salaada ummadda tashwiish laga geliyo, maadaama tiknolojiyadda dunida maanta gaalo ay xukumayaan inay heerka marayaan timekii salaada aan dukanaynay inay ayaga marna raraan marna soo raraan? Aragtidaada meeshaasi maxaad kaga cabiraysaa? Weliba haddaad rabto inaad aragtidaada si fiican usoo taxliiliso amaad eegto qaabkan aniga kugu soo gudbiyey, adigana research ila sameey walaalkay. Sidoo kalena Sheekh Mustafa khayr Allah siiye waa kan isagoo ka hadlaye, ila eeg isagana oo ila daawo, ha ka tegin. Muuqaalkaani waa waajib ku saaran inaad share garayso si islaamkoo dhan ha noqoto dowlado kala duwan, kuma dhihin Soomaali, islaamkoo dhan ku wada share garee si ay u ogaadaan ugana baraarugaan dhagarta ay gaalada noo maleegayaan. Fadlan, tan waa mid diineed, waa mid waajib kaa saaran maantay inaad diintaada ugu hiiliso. Sidaasi darteed muuqaalkan ila dhammayso oo fadlanna noo share garee, like-tii love-kana hanaga iloobin. Aragtidaada iyo cabirka aad soo samaysay researchkana fadlan commentigaaga igu soo qor, waa ii muhiim inaan akhriyo. Haddii aad keento cilmi baaris saxa, waxaan kugu mention garayn doonaa videoga labaad inaan kaligaa kaa hadlo oon ummadda dhanna usoo bandhigo. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay, nala daawada shiiqa.
Hadalba kuma soo talagelin, halkan inagoo fadhiyo baaban soo galay. Hal qadiyo oo quraan rabaa inaan idin xasuusiyo ee imaamnimada iyo mu'adinka iyo axkaamtiisa iyo waxa waa laga warramay. Waa saacadahan inoo sudhan masaajidka. Saacadda masaajidka sudhan nimankii soo sameeyey say u soo sameeyeen maynan akhrinin, waynu intaynu saaray meeshuun ku adinay oo ku samaynay. Tusaalaan idinka siinayaa. Maalan wakhtiga duhurka ku qorani duhurkii sharcigaha maaha. Wakhtiga masaajideenna sudhan ee duhur ku qorani duhurka sharcigaha maaha. Waxa weeyaan waa waqti listiwaa, waa maalinta bartankeeda. Maalan waxaad u qaybisaa maalintu cadceed soo bax ilaa cadceed dhac soo maaha. Cadceed soo baxda inta ku qorana uu sheegayo waa sax, wakhtigay soo baxaysay shuruuqa, wakhtigay dhacaysayna waa sax ka ku qorani. Intaa inta u dhaxaysa haddaad laba u qaybiso waa maalinta bartankeedii soo maaha. Saacadda meesha sudhane wakhtigay sheegaysaa waa wakhtiga, waa waqti listiwaa, wakhti aadaanna maaha.
Wakhti salaadeedna maaha, waa wakhtigaynu isku waafaqsanayn inuu yahay maxay, salaaduba inay mamnuuc tahay in salaad la tukado. Laakiin waxay in wax lagu daro oo maalan 10 daqiiqo, 5 daqiiqo marka lagu daro, waxay noqonaysaa inay dee gaadhay wakhtigii salaaddu ay soo gelaysay. Marka waxaan uga dan leeyahay, mala ka soo guura oo cid garanaysaaba hadhadhka ma jira iminka eh, waa dadku waa iska wada dhallinyaro dambe. Hadday noqonayso inaynu saacadahan iyo systemkan isticmaalno, isaga laftiisa hala daraaseeyo. Wasalaamu calaykum.
Ajar iyo xasanaad aan la soo koobi karin Ilaahay ha siiyo shiiqeena Sheekh Mustafa Xaaji Ismaaciil Aw Haaruun, waalidkiisana Ilaahay ha ka sawaabiyo jisadan ee muslimiinta mar walbaba uu u hayo, cilmiga uu inoo bartay uu mar walbana sida balaaqada iyo faseexadda leh oo bulshada ugu bayaamiyo una soo bandhigo. Anigana waa u duceeye, adigana u ducee inuu waalidkiis Ilaahay saamaxo, Ilaahay cafiyo, Jannatulfirdowsana siiyo, isagana cumri barakaysan inuu Ilaahay inoo siiyo. Fadlan u ducee, anigana waan u duceeyey, oo commentiga ugu ducee, qalbigana uga ducee. Isagoo kalena in bulshadeennu ay helno noogu soo wada ducee, dhallinyaradeennuna isagoo kale si daaciyaad wanaagsan u noqdaan inoogu wada duceeya. Aad baad u mahadsantihiin. Sidoo kalena waxaa mar walbaba xasuusin iga ah inaad researchkan aadan dhayalsanin oo aad soo baarto, aragtidaadana halkan igula wadaagto, aadna share garayso, weliba aad ku share garayso guruubyo walba.